Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaarta islaam markasta joogtaan soo dhawaada. Waa saaxiibkii Cabdixakiin Maastika ood leh waqtiga jawaadin wacnada walaalayaal. Bismillah. Maanta magaalada waxaa ka dhacay, magaalada Muqdisho yani waxaa ka dhacay arrimo yani foolxun, kadib markii yani shacab banaanbaxayay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho oo arrimihii gabadhii looga banaanbaxayay ahayd Ikraan Tahliil, ayaa waxaa dhacday in ciidan jaajuusiin ah oo ciidanna aan lagu tilmaami karin oo boolis iyo waxay ahaayeen ma garan karaan, wax sheeganayo ciidan boolis ahaayeen, ayaa waxay sameeyeen shacabkii waxay ku sameeyeen jirdil iyo xabad iyo kala raacdayn, iyo iyadoo xataa wariyaashii qaar waxaan arkaya xataa weriye goobjoog iyadoo la jiidayo, dhulka lagu jiidayo. Waxaasoo keentana yani wax yani maaha dowladnimo iyo sharaf ma aha. Marka waxaa yaab leh, war dadka maxoog baa lagu heystaa dadki? Waxaan la yaabanaha magaalada Muqdisho dowladdan ka jirto, ummaddii maxoog iyo waxaa lagu heystaa caburin. Waxbaa la dilay, waxbaa la laynayaa, dad baa maqan, dad baa dadkoodii raadsanaya. Markaasaa waxaa la sameynayaa shacabkii soo banaanbaxay ee iskugu yimid ee yani ka hadlaya arrimaha noocaas eh ayaa misena maanta dan waxaa lagu dhaqmayaa si yani sharciga ka baxsan. Waxaan leenahay dowladdan Farmaajo waxa weeye dowladda yani ummaddan matali karta ama yani dadkaani wax u qabanaysa ma aha. Waxaa waaye meesha waxaa ka jirto sheeko, waxaa ka jirto keligii talisnimo ayaa ka jirta meesha, sheeko keligii talisnimo ayaa ka jirto. Sheekada waxaa weeye marka koleytaba waxaa loo baahan yahay shacabka reer Muqdisho kaca. Waxa yani hadda aad raadinaysaan, u doodaysaan, waxaa weeye xaquuqda gabadhiini weeye. Ayadiyaana haddana maanta waxaa dhacayso in ayadoo saas loo raadinayo ayaa haddana misana ya ummaddii ayaa haddana yani jirdil lagu sameynaya banaanbixiisi. Waxaas kaleetana ciidan lama oran karo, waa mooryaan, waa shufto, waa kuwa yani dowladnimada diidan, waa kuwa yani qarnimada iyo horo iyo midnimada ummadda Soomaaliya kasoo horjeeda weeye. Waxayna doonayaan inay ummaddaas caburiyaan oo keliya. Magaalada Muqdisho 4 milyan qofooda joogta lama caburi karo. Vaad iyo Farmaajo ma caburi karaan ummaddaas, ma la caburi karo, xaaraan weeye waxaas. Waxaan leeyahay marka shacabka reer Muqdisho ow kac, kac, isku tashta, horuu kaco, isku tashta. Waxaa weeye marka wixii maanta dhaca kuletaba waa wax uun caalamka laga wada ogyaha, la wada fiirsanayo, la wada arkayo. Barnaamijyada noocaasna wax jira ma aha. Marka waxaan leenahay meeshaan dowladda ma jirto, dowladda ma jirto. Qof muwaadina ayaa maqan 2 bilood iyo abaf sii maqan, xaqeedii ayaa la raadinayaa. Markaasa ummaddii yani iskugu soo baxday oo yani dareenkooda muujinayay ayaa sidaa loo dhaqmayaa. War meesha maxaa lagu hayaa? War shacabka reer Muqdisho maa kacdaan? Maxay tahay waxa meeshan lagu haya? Dhibaatada meesha lagu haya maxay tahay? Waxaaneeto marka wax la fiirsan kara ma aha. Waxaan leenahay marka walaalayaal, shacabka reer Muqdisho isku tashta. Meeshaan dowlad ma jirto, dowlad ma taalo. Yani maanta yani hoggaan ama maamul yani matali karaa meesha ma joogo xaqiiqatan. Dad waxaa isugu yimid burcad ah, dad meesha waxaa jooga yani rabaa inay ummaddan gumaystaan, yani madaxa oo yani ka kawiyaan, dhaqaalahoodana ay gurtaan. Waxaas marka suurtagal maaha. Reer Muqdisho kaca, isku tashta. Ani markaas waxaan reer Muqdisho kaco, isku tashtaan idin ihahdaa, warkaygana ma maqashaan. Marka walaalayaal, waxaa weeye arrimahan kuletaba un hadda jira waa ujeednaa iyo xaaladda cakirsan meeshay marayso. Waxaan leenahay marka ra-iisul wasaare, meeshaan dadkan ummaddan yaa la caburinin. Meeshaan sharci iyo nidaam kama jiro. Meeshaan waxaa weeye waa qolo yani qowleysataa oo ummaddii yani miday afduubtaan iyo miday dilaan iyo miday yani xabsi ay ku ridaan ayay ka dhigeen. Waxaa weeye marka waxaa loo baahan yahay in cadaaladda ay shaqeyso, sharciyadda ay shaqeyso, dowladnimadana ay shaqeyso. Ma aha waxa kale meesha wax lagu haya dowladnimo ma aha. Dowladda noocaas lama yidhaahdo. Dowlad shacabkeedii banaanbax yani nabad iska heystoo la tumayo, la garaacayo, xaggee lagu arkay? Xaggee taalaa dowladnimada noocaas? Dowladnimadaas Farmaajo yaqaan, Ivan miyaa yaqaano? Waxaas dowladnimo ma aha, waxaas dowladnimo ma aha walaalayaal. Marka waxaan leenahay reer Muqdisho, adinka idin taalaa, tashta, isku kaca, isku kaca. Meeshaan waxaa jooga dhiigyacabyaal, talis waxaa jooga macangag ah, talis meeshaan waxaa fadhiya waqtigiisii dhammaaday, haddana ummaddii saa usi rafaadinayo. Waqtigiisi wuu dhammaaday, ummaddiina dhibaatadaas usii geysanaya, saan usii rafaadinaya. Marka waxaan leeyahay marka reer Muqdisho kaco, isku tashta, kaca, ha la isku tashto, ka dhiidhiya, ka dhiidhiya waxa maanta dhacay iyo wixii hore u dhacayba waa ognahay, ka dhiidhiya. Ama haddii kalenta iska noqda kuwa yacni iska hogta oo wixii la rabo lagu sameeya.
Ya kuwa iska hogta oo wixii raba lagu sameeya noqda, ama dad muuqdo muuqda noqda oo wax iska dhacsha. Marka intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkayga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.